Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis mafadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaay walaay samay usley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deedah, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo wali fiirsadaaye darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaaye waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Eedana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo, eedan ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadaan fadaan. Hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan horeyna walan diiday, hatana walan diidi doona. Taasa yaa lana meelasaan kuku gudube dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hata ha socdo waraysanka faraxdaagna dheegi doontan, ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiya hayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay.